بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين سيدنا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan joognaa maalin weyn oo annaga khusuusan Aala Axmed ibn Idriis haddaan nahay aad qiimo iqaayinoo leh. Maxaa jira sheekhayni awow Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucallim Mu'min Alaxmed Albasriyi siyaartiisiyaa la joogaa. Weliba maanta munaasabada waxay ku soo toostay awow Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin saan maqalnay habeen khamiisoo dhintay, maantana yoonkan khamiista ziyaartiisa ay tahay, munaasabadii waa iskeentay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekha laguu sheegayay sayidii Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucallim nin habeen iyo maalin u taagan tarbiyatulmuriidiinuu ahaa iyo altarbiyatu bilaa ilaaha ila allaahu in lagu dadka lagu yacni la baro, ragga la baro, bilcaanta la baro, carruurta qur'aanka la xifdisiiyo, diinta u shaqayn jira, nin diinta u taaganuu ahaa. Mar ayaa Basra la galay, waa laga kala baxay. Taqriiban sheekhayna awow Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin wuxuu noo sheegay 40 sano waa laga maqnay. Sheekh wuxuu yidhi idinkaa kastoo yar le oo Basra ka maqantiina cabaadaysiin. Basra 40 sanaa laga maqnay. Markii laga maqnay ninka Basroo dhuntay helay oo khalwo u galay oo Basra soo saaray, dib u soo saaray, dariiqadina dib u nooleeyey, awow Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim waay. Fatashabbahuu, dadki sidaan u dhar cadcad ninkii laga dhaxli usway dariiqadan iyo wadiifadan lahaayo. Fatashabbahuu in lam takuunuu milahum ina atashabbuha birijaali falaaxun. Asyaadda ayna sinka maqanin sheekha aadan u jeclaaya dhiiritan. Wuxuu dhihi jiray ikhwaanka haddii xataa oodan ahayn u ekaada u soo ekaysiiya. Fatashabbahuu in lam takuunuu milahum ina atashabbuha birijaali falaaxun uu dhihi jiray awow Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin. Waa jeclaaya dhiir aaduu ugu badnay. Sheekha asaag Basra ku noqday, hadduu Basra asaga ahayn basay ahayd dariiqadii la helay Aala Axmed ibni Idriis. Dariiqada bartaan Soomaaliyana aabbihiisa ugu soo horreeyey sayidii Sheekh Xasan Mucallim Mu'min. Bacdigiisana ninka dariiqada nashriyey oo arlada geliyey oo faafiyey asiga waay. Rag badan oo la taaban karo oo dhammaantooda dab dab dhalay ah oo khatar ah aa ka baxeen oo dariiqada ka qaadeen oo Ilaahay owliidiis ah. Awow Sheekh Cabdinuur Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin oo ka mid yahay, awow Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin oo ka mid yahay, Mucallim Muxamed oo ka mid yahay, Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer ah ugu dambaysiiyey. Maxaa jira mashhuur waay aa wada taqaaniin weligii mukaramka ahay awow Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer ka baxay. Intaas dhan ka wada baxeen waaye oo intaan naqaanay intaan aqoonin iska dhaaf. Sayidii Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin haddii la rabo in laysu sheego waa nin diinta u soo kifaaxay, dariiqada u soo kifaaxay, dariiqadan Axmediya Aal Axmed ibn Idriis heer sare gaarsiiyi waaye. Sheekhayni Sid Axmed bin Idriisna wuxuu dhihi jiray maa yacrifu axadukum miqdaara dariiqatii ilaa idaa aghmadat caynahu rijaalu uu dhihi jiray sheekh. Maa yacrifu axadukum, axadkiina ma garan karo, miqdaara dariiqatii, dariiqadayda qadarkay leedahay ma kasi karo, ilaa idaa aghmadat caynahu rijaalu, ilaa ay indhihiisa rag ay ka daboolaan. See waay hadduu muxtadar noqdo oo laysku imaado, sakaraad yahay, waa ku jirtaa ma ku jirto, sug indhaha u qabanin ha ka baxdo, waa ku jirtaa la dhaho, oo markii dambe waa ka baxday indhaha uu qabta la dhaho, dariiqadeydii markaasuu kasi doonaa uu dhihi jiray. Muriidkayga dariiqadeyda markaasuu kasaa, inta ka horeysa Axmediya ahay iyo Aale Axmed ahaylu afka dhahaa ma kasaaysiin. Asxaabtaynu waa badan yihiin, meel kastay joogaan. Asxaabii ka xudabi leyli, asxaabtay qoryo habeen la guri oo kale waaye, meel kastaa laga helaa. Sayidi Ibraahim Rashiidna wuxuu yidhi qalla man salaka waqalla man habata.
Waqalla man wasaluu yidhi. Qalla waxaa yaraaday oo aad u yaraaday man salaka intii qaadi waddada dariiqada. Markii waddada dariiqada la qaaday haddana waqalla waxaa yaraaday oo yidhi sheekha man habata intii ku sugnaatay dariiqada, dariiqada waddadeeda intii ku sugnaatay aa yaraatay. Markii dariiqada la qaaday oo lagu sugnaaday kadib haddana muraadka la lehay, ujeeddada lehay maxaa waaye? Alwusuulu ila Allaahi tacaala, alla in la gaaro waa wa ilaa xadratihi. Waqalla man wasala, intii gaarti dariiqada muraadkooda heleen oo gaareen aa yaraadeen uu yidhi sheekha. Dadkii muraadkooda gaaraan oo ku liibaanaan Allah naga dhigo dariiqada. Mu'miniinta Ilaahay uu yidhi qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintaa liibaaneen kuwuu yidhi Allah nagu daro. Waxay isla mid yihiin mu'miniintaa liibaaneen dadku alla yidhi faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza, dadku alla yidhi camal. Faman duul ama dad ama qof faman zuxzixa laga dheereeyey can innaari, naar xaggeeda laga dheereeyey oo waudkhila aljannata janna la geliye faqad xaqiiqi ee faaza waa liibaani oo alla dhahay oo kale waaye. Marka yacni taas hore ma usii gelayno, mar kalon oon firaaqa weyn haysana aan sheegi doonnaa. Hadda qoraxdiyaa sii dhacoyso. Awowsha Cusmaan Sheekh Xasan Macalin aabbihiis Sheekh Xasan Macalin wuxuu yidhi fataxna albilaada bilaa ilaaha ila allaahu laa birumxin walaa bisayfin. Fataxna albilaada, waxaan ku furfurnay baldaamanka laa ilaaha ila allah laa birumxin walaa bisayfin, waran inaan qaadannay, seef qaadannay, ilaa wa ilaa hanala raaco aan dhahnay oo dadka khasabni ma aha. Laa ilaaha ila allah waddamada ku furfurnayaas yiri awowsha Xasan Mucallim Mu'min. Waddanka adduunyada waxaan ku raacnay taasaan ku qabsanay yiri, aan ku waxaysanay, aan waddanka iyo adduunka oo dhan ku qabsanay. Sheekh Uwaysulqaadiriya oo muriidiintiisa la hadlayo wuxuu yidhi yaa muriidanaa isdaxim, muriidiintaydiioo imaada issoo baraanbara sidaanoo kale. Maxaa jira? Litasmac mina alkalimi, kelima si aad asiri Sheekh Uways manaaqibuhu, manaaqibkiisi Sheekh Xasan Mucallim cindanaa agtayna waaye, nadkuru cala alcaalami, caalamkoo dhanaan u xusaynaa u sheegaynaa. Awoosha calimayna wuxuu yidhi ustaadunaa xasanun man xusnuhu qad ataa wasiruhu qad badaa badru samaa yalmacu. Ustaadunaa ustaadkayna xasanun eh, Xasan Mucallim Mu'min eh, ustaadunaa xasanun man waaye xusnuhu wanaaggiisii qad xaqiiqi ee ataa noo yimid. Wanaaggiisaa noo yimid maxaa waaye? Dariiqadiisaa noo timid, wadiifadii oo isaga jideeyey, tasbiixdii iyo tawxiidkii ayaa noo yimideen. Laa ilaaha ila allahu dariiqadii noo timid. Man xusnuhu qad ataa wa siruhu sirtiisna qad xaqiiqi ee badaa daahirtay. Badru samaa yalmacu, dayax samada taagan oo yalmacu ifaayo burqaayo oo kale ah. Siidiisha Xasan Macalin Muumin saasuu ku sheegay. Awoosha calimayna saasuu yidhi. Sheekh Nuuri Ibn Axmed Qaabirna muxuu yidhi xasanun dhawi lmacaali qad xawaahu bilka radia allaahu dawaama man lanaa saara imaama wahadaana alistiqaama almadad ya ibna mu'min. Waxaan ku soo khatimaa radia allaahu allaha ka raali noqdo dawaaman daa'imanba man shaksi qof man lanaa saara imaaman annaga imaam noo noqday. Muxuu raaciyey? Oo wahadaanaana hanuuniyey alistiqaama, waddada toosan nagu hanuuniyey. Awosha Xasan Macalin Mu'min iyo igaarkiisa Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim waddada toosan iyo istiqaamada dadku hanuuni jireen, shaqo kale maba qabinbo. Aahaarteedan waa muuqataa iyo khayrka waa muuqdaa. Intaanan ku soo gaabinaa, waa dharar yarku ujeedaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamadin wacalaa alihi saxbihi wasalam.
Faataxa, faataxa.
Amiin, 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 amiin.
Faataxada mara muraadeeda.